إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Xurmat lghiiba, shayga lagu magacaabo kiibada inay tahay wax xaaraan ah, macnaa waa xanta, wax la xanto, qof maqan wax laga sheego, waxaanu raalli ka ahayn laga sheego, xan baa la yidhaahdaa. Can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh ali wasalam, xadiid Abu Hureyra, rasuulka waxa uu ka sheegay inuu yidhi: "Atadruuna, war ma og tihiin oo ma garanaysaan, malqiibatu, xanta waxa la yidhaahdo? Xanta waxa la yidhaahdo ma taqaaniin?" Qaaluu, waxay dhaheen: "Allah warasuuluhu aclam." Cilmiga Ilahay rasuul baa loo celiyey. Wakhtiga rasuulku wuu dhoolaa, maanta wuu inaga maqan yahay. Cilmiga shareecada waa ogaa, wixii dunyada dhacaya isaga dabadii ma oga Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Dabeedna waxay idhaahdeen: "Allah iyo rasuul baa og." Marka maanta wixii adduunyada ka dhacaya haddaad tidhaahdo "Allahu aclam wa rasuuluhu", dee rasuulku xaguu ka ogay, isagoo kii naga tegey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaad tidhaahdo shay diinta ka mid ah "Allahu aclam warasuuluhu", waa sax, lianna diinta yaa loo soo dejiyey? Nebi Maxamed, soo maaha? Dee wuu ogaa wixii, laakiin kaa aan ahayn waxa weeyaan nebiga loo tiirin maayo ogaalkeeda. Midda kale, maxaa adabta bale, adabta rasuulku su-aal buu weydiiyey, Ilahay rasuul baa markaa yaqaana. Waxa weyaan cilmiga ciddii lahayd baa loo celiyey. Qaala, wuxuu yihi: xanta ha lagu qayaxo, xantu waxay tahay ha laguu sawiro, dikruka, waa adiga oo sheega, akhaaka, walaalkaa ku sheega, bimaa shay yakrahu, uu neceb yahay. Waa dikruka, sheegitaankaaga, akhaaka a walaalkaa kaga waranto ku sheegto, bimaa wax yakrah, uu neceb yahay, macnaha raalli ka ahayn. Haddaaba jiraan waxaas. Qiila, waxaa la yidhi: "Afara'ayta yaa Rasuula Allah, bal waxaad ka warantaa, in kaana, hadduu yahay waxa aan ku sheegay, fii akhii, mid walaalkay ku sugan, fii akhii, shaygan aan ku sheegay hadduu walaalkayba ku sugan yahi, ceebta aan kaga warramay hadduu qabo oo uu leeyahay, bal ka waran, maxan bay nagu noqonaysa? Qaala, wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "In kaana fiihi, haddii walaalkaa ku sugan yahay waxa aad sheegtay, maa shaygii hadduu ku sugan yahay, in kaana, hadduu ahaaday, fiihi, fii akhiika, walaalkaa mid ku sugan, maa wixii taquulu, aad ku hadlaysaa, hadduu walaalkaa sameeyuu ku sugan yahay, faqad iqtabta, waad xamatay. Faqad iqtabta, waad xamatay, xan ayaad u badheedhay iyo xumaan iyo xasarad xisaab adiga u taallo. Wain lam yakun, waa haddii aanu ahaanin, fiih, walaalkaa mid ku sugan, macnaa maa taquulu, waxaanaad sheegaysaa walaalkaa waxaana ad sheegayso maba ku sugnaba, bal beri beri waabuu ka caagan yahay, faqad bahadtahu, been abuurad baad samaysay. Markaa waxaad ku samaysay walaalkaa been abuurad, been baad ka sheegatay iyo waxaan jirin oo aan asal iyo raad lahayn. Way kala duwan yihiin markaa shayga la idhaha alghiiba, waa xantii, iyo shayga la idhahda albuhtaan, waxa weeyaan waa been iyo iftiraa iyo kadib cadiim oo aad iyo aad markaasi u weyn, aad iyo aad u weyn markaasi weyn, aad iyo aad u weyn. Rawaahu Muslim, xadiidka ayuu wariyey Muslim. Horta markii la yidhi tafsiiru lqiiba waxay tahay dikru linsaani fii kaybatihi, dikru linsaan, insaan baa lasoo qaado la xusay, fii kaybatihi, isagoo oo maqan oo maqnaan ku sugan, bimaa yakrahu, waxaanu raalli ka ahayn baa lagu sheegay oo lagu xusay. Arrintaasi waa kiibo, waana xaaraan. Saa ciwaanka xadiidka inoogu qoran, xurma waa shay lama taabtaan oo mamnuuca cirdiga iyo sharafta qofka. Waxaa meesha kalenu ka faa'iidaysanaynaa inay bannaan tahay su'aal oo xaggee ka timaado? Min almucallim.
Mucallinka wax dhigayaa inuu su'aal soo jeediyo, yaa loo jeedinayaa? Litalaamiidihi, ardaydiisa u jeedinayaa. Limaada? Waa min ajli tacliimihim, inuu ku tacliimiyo biijaabatihi bacda dalik. Su'aal buu weydiinayaa, su'aasha wuu og yahay ama way u badan tahay inayna garanaynin, laakiin wuxuu rabaa marka ay ka jawaabi waayaan inuu u fasiro, u bayaamiyo. Dabeedna mid si fiican qofka haddii la yidhaahdo shayga masalada cilmiga ah si majaana loo siiyo, war masaladaasi waa caynkaa wejigeeda. Haddii laakiinse lagu yidhaahdo masalada ka jawaab, bal hadda jucbadaada iyo waxa booshkaaga ku jira aqoon baadh, masaladaasi ma ka mid tahay, aqoonteeda ma haysaa? Wuxuu is ogaanayaa inay ka maran yahay markaa khasnadiisa. Wuxuu is odhanayaa yaa khasnada kuugu soo rida, wuu u baahanayaa, soo maha? Deedna macallinku wuxuu ku yidhi hoo iyo may markaa haddaba khanka dambe la dhigayaa ee kaydka iyo xifdiga. Marka su'aal lagu soo wajaho qofka uu dareemo baahida uu qabo masalada cilmigeeda, laakiin isagoo qaafiloo sii jeeda la idhaha war hooy kalala hadlayo, masaladu waa caynkaa. Cardiga iyo su'aasha labada waxaa ku xeel dheer qofka in su'aal loo soo jeediyo. Dariiqadii buu rasuulku ina barayaa noocaasa marka si marka ardayda loo baraarujiyo loona tacliimiyo in markaa su'aal lagu wajaho dabeedna looga jawaabo. Waxaa kaleynu ka faa'iidaysanaynaa xadiidka inuu sunno yahay raddu lcilmi ila Allahi wa rasuulihi, walaakin fii xayaatihi, intuu noolaa baa loo celinayay. Ama fii umuuri diin fakana nabiyu sala alla alay slam yaclamuha, wa ama umuuru dunya maa bacda mowtihi laa yaclam minhu shay. Nebi Maxamed markuu dhintay wixii ka dambeeyey wixii dhacaya ma oga, adduunyada wixii dhacaya uu ka rawaxay ma oga. Wixii uu ogaa intuu noolaa wuu ogaa. Diin wixii ahna diin aan Nebi Maxamed ogeyn ka dambaysa bal may jirtaa? Miyay jirtaa? Maya. Marka wixii diin Allah rasuulu aclam waa la odhan karaa. Halkaasa markaa masaladu ay daba taagnaanaysaa. Waxaa kaloo la taxdiidiyey oo weliba markaasi aad si daqiiqo xeel dheer loo sheegay macnaha ay leedahay kiibada shayga xanta la yidhaahdaa iyo buhtaanka shayga iftaraaga iyo been abuuradka la yidhaahdaa. Shaygaasi haba yaraatee uma hambaynayo labadaa arrimood qof bini aadani inuu tafsiir iyo ta'wiil ku yeesho, uu idhahdo maya sidanaa loo dhigaya, ma shaqaynaysa markaas weeyaan. Mana bannaana dadka muslimiinta in lagaga warramo waxaynay raalli ka ahayn, haba ahaado waxaasi wax mawjuuda oo jira haba noqdo markaas weeyaan. Qofka markaa taqawula ee sheega calaa akhiihi, walaalkii wax ka sheega, oo waxa uu ka sheegayaana uu yahay laysa fiihi, midaanu ku sugnayn, hada min albaatil waaliftiraa calayhi bilkadib, waa baatil iyo been abuurad uu ka samaystay walaalkii ka samaystay bay noqonaysaa. Dembigeeda iyo cuquubadeeduna aad bay u weyn tahay, aad bay u weyn tahay. Soomaalidu ma taqaanaa markay qiil samaysanayso, markay baasha dhex dabaashaan bay ku odhanayaan yaa xooluhuna waa geedi daaq, xooluhu waa geeda daaq, dadkuna xantay daaqaan. Waa lagu qiil samaysanayaa, soo maa? Xooluhu geedahay cunaan waa mubaax, laakiin xanta dadku ma mubaax ba? Bal labada la isu qiyaasanaya eg say u kala fog yihiin. Insaanku baatilka waa u wada samaysan yaqaanaa. Can Abi Hureyra min fadaa'il adkaar, adkaarta Ilaahay subxaana wa tacaala. Macnaha adkaar waxay tahay waa xus Ilaahay la xuso. Ilaahay maxaa lagu xusaa? Waxaa lagu ammaanaya oo lagu xusaya wuxuu ehelka u yahay ee ammaanta ah iyo magacyadiisa wanaagsan iyo sifooyinkiisa sarraynta badan ayaa Ilaahay lagu xusaya. Waxaynu odhanaynaa markaynu xusayno laa ilaaha ila Allah, subxaana Allahi baan odhanaa, subxaana Allahi walxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waxaynu odhanaynaa subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdi. Ka min dikrin soo arooray oo ka mid ah yani markaa mima yuxibuhu Allah, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecelyahay, ama min xabi alashyaa, Ama min axabi alkalaam ila Allah, Ilahay hadallada ugu jeceliyay. Can Abi Hurayra radia allahu canhu, waa silsilati Abu Hurayra oo saxiixa Muslimka ku soo arooray. Waxaynu beryahan ku jirnaa ana rasuula Allah sala la alay sl rasuulku qaala sabaqa. Su'aal baan idin dirayaa, su'aal baan idin dirayaa caawa, wana shaqo guri weeye, beritolaa la keenaya. Muqadimada waxaa laga yaabaa inaynaan ku darin labada imaam ee axaadiistan laga soo ururiyey kutubtooda tarjumadooda, inaynaan bidaayatu darsi ku darin, bidaayatu darsi kumaynaan darin labada imaam ee kutubtooda laga soo ururiyey. Aye, maxaa la yidhahdaa ka koowaad? Ya Bukhaari baa la yidhahdaa. Bukhaari miyaad u abtirin karaysa? Bukhaari ibnu esh waa inayo ya magaciisu muxuu yahay? Bukhaari ma laqab naanays ba, ma kunya, ma ism ba? Ka labaadna waa kuma? Ya Muslim. Muslim miyaad u abtirin kartaa? Waxaan idinka doonayaa labadaa sheekh aynu leenahay, hadaynu idhaahno muttafaqun caleyhi, macnaheedu waa maxay? Ya ajiibu ya dalaba. Ha, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, saxiix. Markay leena Bukhaari, waa Bukhaari baa gaar warinaya. Markay leena Muslimna, Muslim baa laftigan gaar warinaya. Haddaba labada sheekh tarjuma kaamil ah ayaad keenaysaa, tarjumad kaamilaad keenaysaa. Adi waa warqad ku soo qor, adiga warqad ku soo qor, wahaluma jir nin waliba idinkoo soo kokooba, waqti dheer bay qaadanaysaa, waxoo dhan lama rabo. Haddaad sheegto markaa isamkiisa, nasabkiisa, nisbadiisa iyo taariikhdii uu noolaa iyo taariikhdii uu dhintay iyo beledkiisu macruufka ku ahaa, ya nisbatahu ilaa qabiila wa nisbatahu ila lbalad, ilaa beledi, macnaha qabiilku u abtirsado, beledka uu wax ku bartay, ku barbaaray, soo ma garan? Waa kaa. Can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allah sala la alay slam rasuulku qaala, waxa uu yidhi: sabaqa, waxaa dheereeyey, almufariduuna, dadka lagu magacaabay mufaridiin ayaa dheereeyey. Waa kuwii keliyoobay ee dadka ka gaar noqday. Waxbay ku keliyoobeen, ma wax wanaagsan ba ahaa? Fadaaisha ka mid ah. Qaaluu, waxay idhaahdeen, may fahmin saxaabadii, wama almufariduuna, kuwan markaa keliyoobay maxay yihiin wax la keliyoobay ee ku gaar noqday, yaa Rasuul Allah? Qaala wuxuu idhi: addaakiruuna Allaha, waa kuwa Ilaahayn xusaya. Waa rag marka addaakiruun waa rag, waa ragga Allah xusaya kaiiran, in fara badan. Wadaakiraat waa kuwa iyaguna xusaya, waa dumar yay xusayaan. Wadaakiriina Allaha kaiira baa iyada loo qadaray, waa dumarka Ilaahay xusaa in badan, in badan, in badan, in badan, in badan. Warya eeg, alle way kala war leeyihiin maanta adduunyada dumarka jooga iyo dikriga Ilaahay way kala war leeyihiin, way kala war leeyihiin. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadka muuminiintu ay leeyihin buu aayaadka Qur-aanka isku dabageliyey. Waxaa ka mid ah wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat, kuwa Ilaahay rag iyo dumar baa in badan xusa, kuwaas ayaa ka mid a. Marka Muslim baa xadiidka soo saaray. Horta almufariduuna, marka hore almunfariduuna waa kuwii markaa noqday fardi fardi, gaar gaar, dadka ka gooni noqday. Maxay sameeyeen? Hum aladiina halaka aqraanahum, kuway isku lodka ahaayeen baa adduunyada ka baxay. Xaggee u baxeen? May dhoofeen qaarat Alamrica, Oroba, Aasiya? Xaggay tageen? Australia qabteen. Meesha loo dhoofaa, dhoofka abadiga ah, meel laga soo laaban weya, waa meesha aan laga soo laaban. Haddaan ka nimi, hadda ayaan ka nimi almaqaabir.
Caalamulbarsakh bay tageen. Caalamka la yidhaha caalamulbarsakh, barsakha udhexeeya adduunka iyo aakhiro, ama marka inta qiyaamuhu dhacayo wax ka horeeya adduunyada marka laga tago, halkaasi ayay lodkoodii galeen iyo markaa filkoodii. Wabaqow iyagii, laakiin way hadheen. Maxay ku baaqi noqdeen? Waxay ku baaqi noqdeen yadkuruuna Allaha, Ilaahin bay xusaan. Goor aan dadkuba waxba xusin, goor ay dadku lahwi ku jiraan, goor ay dadku hurdo ku maqan yihiin, goor ay dadku sheegsheega adduunyada iyo dadka xilalkooda kala sheegsheegayaan, iyagu waxay ka sheekaynayaan, ay ka warramayaan, ay ku gaar noqdeen inay Ilaahay xusaan. Waxaa jira xadiis iyo riwaayad uu warinaya Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, sanadkuna waa saxiix. Waxa uu markaa fasirayaa aladiina yahtaruuna fii dikri illaah yulicuun, waa kuwa aada ugu maman oo waxa ay ku dhegan yihiin, ay ku maman yihiin inay Ilaahay xusaan. Yacni way iskaga hadaaqayaan xuska Ilaahay, carabkooda ayaa ogol oo la qabsaday. Qofku markaanu dikriga Ilaahay la qabsan, way ku adagtay inuu Ilaahay is idhaahdo xus, ama ilowgaa ku badanaya inuu Ilaahay xuso. Laakiin markuu dikriga Ilaahay la qabsado, waxay noqonaysaa mid aad ugu fudud bay noqonaysaa. Hada alxadiis yani nastafiid minhu istixbaab, inay tahay markaa mid mustaxab, sunna, mulaasamatu dikri daa'iman abad, inaad daa'iman abad dikriga Ilaahay, haddaad fadhido, haddaad sare taagantay, haddaad jiifto, haddaad soconayso, haddaad mala' ku dhex jirto jamaaco, haddaad fardi tahay gaara meel gaara jooga, waxaa lagaa rabaa mulaasamatu dikri illaahi tabaaraka wa tacaala daa'iman, inaad dikriga Ilaahay daa'imto. Walimaada? Liannahu afdal ma shtagala alcabdu bihi nafsa. Nafta waa la hawlaa, waa la shuqliyaa, soo maaha? Ha, wax lagu hawlo oo lagu shuqliyo maxaa ugu fadli badan? Ilaahay xuskiisa subxaanah wa tacaala. Laakiin bacd alfaraa'id, asalka dikrigu waa mustaxab, faraa'idda dabadeed kadalik. Sidaa waxaa la mid oo xadiiska aan ka faa'iidaysanaynaa oo inoo caddaynayaa kuwa daakiriinta la idhaha daakiriina Allaha kasiir, waxaa weeyaan markaasi iyaga waxaa u sugnaaday lahum asabqu calaa gayrihim, dadka intii iyaga ka soo hadhay way ka dheereeyeen. Limaada? Camiluu akthar min gayrihim, dadka kale waxay sameeyeen wax ka badan bay sameeyeen, taasay dabeedna dadkii la dheeraadeen. Waxay markaa noqdeen asbaq ila alkhayr, shayga khayrkay u dheereeyeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa muwafaq, isaga ayaa waafajiyey. Maa huwa afdalu dikri? Dikri maxaa ugu fadli badan? Ya laa ilaaha ila Allah, wafaqaka Allah. Kama rawaahu Imaamu Tarmidi bisanadin xasan, wahuwa xadiisun xasan, qaala nabiyu sala allahu alay slm: afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Dikri waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila Allah. Kam cadad samaawaat? Sabca, waalard mithlu dalik, sabca ardiin, toddoba samo iyo toddoba dhul weyn. Kelima laa ilaaha ila Allah inay dikriga ugu fadli badan tahay baa laguu sheegayaa. Nebillaahi, nebi dhan oo ulul casmiga ka mid ah nebiyada, markaa kuwaar baa dee markaa ululcasmi la yidhahdaa, kuwa igu yani hal adkaa, ugu go-aanka adkaa ee ugu fadliga badnaa ambiyada, Nebi Muuse ka mid a. Waa shan: Nebiyullaahi Maxamed, Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi markaasi. Horta Nebi Maxamed baa ugu fadli badan, Nebi Ibraahim baa ku xiga, Nebi Muuse ku xiga, Ciise iyo Nuux kee la fadilayaa? Saasay culimadu isugu yarahayaan. Shan soo maaha? Nebi Muuse marka waa ka saddexaad, soo maaha? Ayaa yidhi: Ilaahay waxaan kugu xuso ii sheeg. Markaasaa la waxaad qaadataa laa ilaaha ila Allah. Marka wuu qawaday, yani wuxuu rabaa dikri fara badan, soo maaha? Way lay koobnaatay. Dabeedna waxaa loo sheegay kelmaddani toddobada samo iyo toddobada dhul haddii iyadana kafad la saaro, 14-kaana kafad la saaro, waxa weeyaan kelmadda laa ilaaha ila allaahu baa ka rajaxan.
Yowma alqiyaama la imanayaa, waaxid min annaas baa la soo taagayaa xisaabta amaam Allah, Ilaahay hortiis. Deedna waa la samaynayaa, waa loo baadhayaa, waa loo baadhayaa. Shar mooyaane diiwaanadiisa khayrba uguma qorna. Shar mooyaane khayrba uguma qorna. Shar ayaa laakiin dhooban. Dabeedna wuxuu go'aansaday maanta wuu halaagsamay. Malaa'igta sabaaniyada kaxaysanaysa oo xaggaa naartay la qabanaya. Ila wax khayra lama soo xaadirin, shar badanna wuu wataa. Ilaahay baa ku odhanaya addoonkayga soo celiya. Sharkiisii baa loo eegay, waa 99 sijil, 99 kitaab weeyi. Kitaabku milu haada laa waa ilika aragtay. Kitaabka keliya intee la kala bixinayaa? Ilika aragtay intaasoo dhan baa buuxda, waa shar. Subxaana Allah. Dabeedna markaasaa u eego u argagaxo ayaa Ilaahay odhanaya annagaa wax ku ogey, sug. Halkanaa bidaaqadii la soo, bidaaqadu macnaha waa warqadii lama shati yar ayaa laga soo saaraya. Deedna talaan wax kuugu ogna, waxbaa kuugu qoran halkan. Waxaa ugu qoran laa ilaaha ila Allah, qaalahaa khaalisan min qalbih. Kelmadda laa ilaaha ila Allah buu qalbigiisa ka soo saaray, iyadoo gobadii u dambaysay qalbiga ay tahay mid Ilaahay u gaar yeelayo oo Ilaahay madaxda saa la leeyahay tanaa lagu haya. Suu leeyahay oo Ilaahayow, 99 diiwaan oo ilika aragtay mid waliba isu jiraabaan wataaye oo xumaanahe, maxay bidaaqada yare laa ilaaha ila allahu ku qoran tahay ay iga taraysaa? Ilahay wuxuu odhanayaa annagaa wax ku ogey, sug. Dabeedna waxaa la saarayaa kifadda addoonkan, kifaddaa la saarayaa, bidaaqadiisana kifaddaa lala saarayaa, 99kii diiwaanna kifadda kalea la saarayaa. Dabeedna wuu kacayaa, isagii ayaa kor noqonaya iyo bidaaqadiisi yareed baa cirka la maraysa. Kifadii miisaanka qiyaamaha waxaa sarraynaya dhinaca raajixa ah ee miisaanka roon leh, dhinaca fududina hoos bay u dhacaysaa. Amaa fi dunya dhinaca rajaxan baa hoos u dhacda. Isagiiyo bidaaqadii baa cirka maray. Dee xasanaadkiisii bidaaqadaa yar buu noqday, bidaaqadii waxay ka adkaatay wixii oo dhan. Dabeedna waxaa la leeyahay soo deg, orod. Malaa'igtii jannada loo dhiibay. Marka malaa'igtii jannada loo dhiibay intay agteeda ku leedahay ummadda maanta islaamka laa ilaaha ila Allah, horta hal tacallamuu wahal nataquu bilafdihaa wahal fahimuuha? Kelima laa ilaaha ila allahu ma barteen? Ma ku dhawaaqeen kelmaddii ashahaadada oo sax ah? Ma fahmeen macnaheeda iyo madluulkeeda iyo waxay tusinayso? Haddaba halkaasuu muran ka taagan yahay. Marka lagu badbaadaya waa markaad intaba wadato, waa inaad u tidhi khaalisa liwajhi illaah, Ilaahay wejigiisa. Markaa samooyinka iyo dhulba way ka miisaan badan tahay, iyo buuraha iyo wixii dembiga kale lala yimaado way ka miisaan weynanaysa marka aan kufri iyo shirki toona aan ku jirin. Ka kaalay markaa xadiidka dikrigu markaa cayaar cayaar maaha. Dikrullaahi dawaa wey, waana xisni lagu dhuunto nacabka, midka la arko iyo midka aan la arag. Dibnahu beerina dhaqaajin raggii awliyada ahaa, culamaa salaf saalix, daaqi baa u yeedhaya. Dabeedna marka loo yeedho ilaa waa ku doonaya, waxaa diyaarsan sayaafkii iyo seeftii iyo nidcigii. Hunaaka alsayfu walsayaafu walnidcu xaadir. Seefta waad garateen, sayaafkuna waa midka baasha ku shaqeeya boqorka hor taagan ee wixii uu garan waayo yidhahdo war madaxa ka jar. Nadciguna waa maxay? War dhiiguyuu meesha nagaga daadane, saan baa loo gogli jiray. Markaa way sii diyaarsan yihiin. Kankuu ka soo gelayaa, debnuhu dhaqdhaqaajinaya. Dabeedna mar allaale markuu boqorka arku, boqorkii wuu xadaraynayaa. Markuu xadareeyo uu dabeedna weliba raaligelin siiyo, diib iyo udgoonna siiyo, hadiyadna siinayo, odhanaya orda celiya ikraama, uu ka celiya gurigiisa. Sabaanigii soo qabtay baa odhanaya waa lagu dhaaranaya, seeftiina waa lagu diyaariyey, maxaa dhacay? Dibnahana waad dhaqdhaqaajisay. Dikriyo kooban baan akrinaya, dikri yaroo kooban oo adkaarta xisniga idinku qoran oo meydhana ayuunbu akrinaya. Ilaahayna subxana wa tacala uu ka badbaadinaya.
Imisaa cafaariid iyo jin lagaga badbaaday, iyo cadow iyo daaquut iyo daalim iyo qaadicu dariiq iyo balaayo kugu soo baxday? Imisaa dikriga lagaga badbaadaa? Dikri lmasaa'i wasabax waa taqaanaa, haddaad aqrido balaayoba kugu dhici maysa baa la yidhi. Laakiin dikrigu meel walba kula soconaya. Dikrigu waxaa la doonayaa inuu inoo noqdo shaqo iyo camal. Maxaad ka bilaabaysaa? Iska tag ba iminka gurigaagii, masaajidka ba iskaga tag. Guriga waxaa lagu bilaabaa dikri. Marka cuntada lagu soo dhigo maxaa la sameeyaa? Dikri baa lagu bilaabaya. Markaad seexanaysa maxaa la sameeyaa? Dikri baa lagu bilaabaya. Habeenkii haddaad soo baraarugto maxaa la samaynayaa? Dikrigaa lagu bilaabaya. Saaxibi sawja haddaad tood firaashka tagto maxaa lagaa rabaa? Dikri baa lagu bilaabaya. Haddaad soo kacdana dikri baad ku bilaabaysaa. Haddaad markaa masaajidkii timaadana dikri baad ku soo gelaysaa. Dhexdiisana dikri baa lagaa rabaa. Markaad baxaysana dikri baa lagaa rabaa. Juba sale alsay markaad kacayso aad xidhanayso khamiis iyo surwaal iyo macawiis waxaad xidhanaysa bar xidho, dikri baa lagu xidhaa. Maraad tagtay suuqa aad tegaysaa soo maaha? Dikriga waxaa ka mid a dee mar walba inaad aadaabtii la timaado oo ka mid tahay midigta bilow, kan ku bilow waka. Suuqa markaad tagtaad daabad soo iibsato, dikri bay leedahay. Mare markaad soo iibsato, dikri bay leedahay. Meel kasta dikrigii Ilaahay baa kula socda, laakiin dikrigii Ilaahay yaa camal ka dhigaya? Dikrigii Ilaahay yaa camal ka dhigaya? Camal lagama dhigayo. Waxaa la rabaa dikrigu inuu camal noqdo oo shaqo inoo noqdo. Markaa dabeedna waxaynu noqonaynaa sabaqa almufariduun. Qaaluu wama almufariduun yaa rasuula Allah? Kuwii markaa dadka ka gooni noqday ayaa markaa dheeriyey. Mufaridiintu waa ayo? Rasuulku wuxuu dhaha daakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat. In badan ba Ilahay xusaan rag, in badanna Ilahay waa xusaan kuwa dumari. Alquluubu waniyaat, alquluubu waniyaat. Quluubta jamcu qalbi weeye, waniyaat waa jamcu niya. Qalbigu waa xubin ku yaalla insaanka midka hee ugu fadilan egada, waa maxal nadar Illaahi tabaaraka wa tacaala. Qalbigu waa meesha Ilahay addoonka ka eego. Luqmaan Al-Xakiim raximah llah addoon saalixa buu ahaa. Deedna nin buu u shaqayn jiray. Wa bacduhum yaquul kaana khaadim cabd, khaadimu ahaa, wallahu aclam bisixa. Deedna wuxuu war heedhe Luqmaanow, neef gowrac. Uu gowracay. Wuxuu waxaad ka soo saartaa afdal yani cudwi min hada shaat, min hadihi shaat, cudwiga xubinta weeyaan ugu wanaagsan, axsanuhaa wa afdaluhaa soo saar, ka soo goo buu leeyay. Macnaha soo jaray, wadnihii buu u keenay, wadnihii ayuu u keenay. Waayo maalintii dambe u yihi bal idbax shaat. Uu soo u gowracay. Markaasaa wuxuu ihi akhrij minhaa aw iqtac minhaa akhbas cudwi, waxaad ka soo jartaa waslada ugu khariban neefka adhiga ku taalla ama jidh ku taalla, jidh soo go, soo gooye. Wadnihii buu u keenay. Maalintii hore muxuu keenay? Afdal cudwi soo mu ahayn? Wadnihii buu ahaa. Maantana muxuu keenay? Wadnihii wey. Oo labada goorba ta u wanaagsan iyo ta u xuman ma isla wadnaha unba? Sudaanaa kuu fasiraya haddaba. Idaa salaxat buu yihi haadi, markay tani saalix noqoto, hiya afdal alacdaa, xubnaha iyada ugu fadli badan. Idaa khabasat, hadday xumaato waslada qalbiga ahina, wadnu waa qalbigiisa ma ee nacam, waxa weeyaan dee akhbas bay noqonaysaa, cudwin ka wuxun bay noqonaysaa. Waa kolba sida ay noqoto. Quluubta iyo niyada, ayn maxalu niya? Su'aal, ayn maxalu niya? Niyadu halkay degtaa? Xaliba soo ma laha makaan iyo hoy uu hoydo. Niyadu halkay gashaa? Ya aniya waxaad ii sheegtaa, ma madaxaan ku sidnaa, ma gacmahaan ku wadnaa, ma jilbahay ku taallaa, ma degtay saaran tahay? Niyadu ayna maxaluhaa? Ya qulta alqalb, ay nacam.
Maxalu niya fi lqalbi, niyada maxalkeedu ama meeshay gashaa ama ka soo fushaa waa qalbiga. Idan carabka maaha inaad hadhow niyadii ku dhawaaqdo oo intaad wax doonto samayso, wixii dabeedna aad tidhaahdo waxaan yeelayaa, waxaan samaynayaa, waxaan gudanayaa, waxaan samaynayaa, waxaan gudanayaa salaada intaa iyo intaasa. Laysa hada maxaluhaa, maxaluhaa qalbu. Halkaa maxalkeedu maaha, waa qalbiga. Qalbiga waxaa ku jira hadday wanaagsan yihiinna Ilaah wuxuu kugu qiimeynaya, hadday xun yihiinna Ilaah wuxuu kugu jasayn. Can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allah sal sl rasuulku qaala wuxu uhi: ina Allah, Ilaaheen tabaaraka wa tacaala, laa yandur, ma eego, ilaa suwarikum, ma eegayo suuradaha, waa qaabkaad u samaysan tihiin, suuradihiinna Ilaahay ma eegayo. Miyaad castay, miyaad cadday, miyaad madowday, miyaad dheertay, miyaad gaabantay, miyaad dhumuc weyntay, ma khafiif baa tahay? Jismigaaga iyo suuradda qaabka aad u samaysantahiyo quruxdaada Ilaahay ma eegayo. Waa arkayaa, laakiin Ilaahay idinkuma qiimeynayo. Wa amwaalikum, xoolaad haysataan, dahab iyo dollar waxay yihiin, daara iyo dukaamo, adduunyo iyo beero, waxay doonana ku noqdaan, ha bataan hase yaraadaan, maalkiinna Ilaahay ma eegayo. Inaad maal haysataan Ilahay baa idin siiyo, wuu arkaya, idinku qiimeyn maayose. Walaakin yanduru, Ilaahay wuxuu fiirinayaa, ilaa quluubikum, qalbiyadiinna iyo waxa ku jira, wa acmaalikum, iyo camaladaa samaynaysaan baa Ilaahay eegayaa, mid san iyo mid xun waxaa idinka soo fila. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka warinaya. Hada alxadiis yadullu calaa maa yadullu calayhi qowluhu tabaaraka wa tacaala. Xadiidka wuxuu la macno yahay oo uu tusinayaa, waxay tusinaysaa aayadda Suurat Alxujaraat ku jirta 13aad. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaas, inaa jacalnaakum, inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dadow buu Ilaahay u kala reebin, bini aadan oo dhan buu Ilaah la hadlay. Annagaa idin abuurnay. Ilaahay isaga ayaa addoommada abuuray. Khalqiga Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa samaystay oo abuurtay, laakiin xaguu ka keenay? Min ayn? Min ayn? Min dakarin, waa mid lab, wa unsaa, iyo mid dhadig. Min dakarin, man huwa? Man huwa? Aadam alawal. Wa unsaa man hiya? Ya Xawa. Labadaas Ilahay ka abuuray. Waa asalkii hore, faraciina aabbiyo hooyo, Aadam iyo marka Xaawaba marka laga yimaado, kasaan Ilaahay idinka abuurnay buu yidhi. Dabeedna waan idin baahina, waxaan idinka dhignay, wajacalnaakum shucuuba, ummado waaweyn, wa qabaa'ila, iyo qabiilooyin ka hooseeyo ka maxaa Ilaahay talo inooga dhigay shacbiyaal iyo qabaa'il? Maxaa naylagu qaybiyo la yidhaha kanu kagu abtirsadaa, qabiilkanu galaa, shacabkaasuu ka mid yahay? Walitacaarafuu, dadku inay isbartaan baa la doonayaa. Maxay isku garanayaan? Kani gacal buu leeyahay, kani qaraabuu leeyahay, xuquuq baa la isku leeyahay, kani xidid buu leeyahay, kani kanuu geeya, kan ma geeyo. Dee nasabkaas iyo xididka sihriga baa lagu kala garanayaa waaye. Laakiin waxaas miyay tahay wax la isku dheeraanayo sharaf? Maya. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ka Allah agtii idinku karaamo badani waa ka idinku taqwada badan leh. Allah subxaanahu wa tacaala mid fiirinaya maaha dadka jismigooda iyo suuradooda ma fiirinayo. Kullu hada laysa bishay cinda Allah. Waxaas Ilaahay agtiisa waxba kama gooyaan. Ilaahay addoommadana uma dhaxeeyaan xidhiidh ilaa bitaqwa. Waa taqwa waxaa u dhexeeya addoonka iyo Allah. Waa inuu Ilaahay ka cabsadaa addoonku, wa ilaa haddii kale Ilaahay xidhiidh lama laha. Addoonku hadduu yahay markaasi kaana lilaahi atqaa, kaana min Allahi aqrab. Addoonku ka taqwo badan yahay. Ataqwa macnaaha, ataqwa macnaaha ايش الجواب؟ هل تجيب؟ تقوى معناها، هل تجيب؟ تقوى معناها يا امتثال قول الله تبارك وتعالى، أوامر الله تبارك وتعالى، واجتناب نواهي. وكا التقوى معناها waa sidaa, waa امتثال لأوامر الله واجتناب إيه النواهي. Waxa weeyaan اتخاذ وقاية من النار.
Inaad samaysato gaashaanka naarta la isaga dhigo, ila naar baa ku hor iman doonta. 70,000 oo hoggaan ku yaalin, midkiiba 70,000 oo hoggaan oo malag ay hoggaanka keliyaba hayaan, gaashaankii kaa celin lahaa waa maxay? Waxa weeyaan waa itikhaadu markaasi imtisaalu alawaamir waijtinaabu nawaahi, ama waxaad tidhahdaa ficlu alawaamir wa tarku lmuxaramaat, inaad wixii lagu amray samayso, wixii lagaa xarimay lagu diidayna aad ka tagto. Hadihi hiya taqwa. Man kaana atqaa lilahi kaana aqrab min Allah. Addoonba addoonku uga badan yahay xagga cabsida iyo taqwada iyo qaadashada amarka Allah iyo reebtoonka laga reebtoomo wixii Rabbi diiday iyo rasuulba, wuxuu noqonaya inuu addoonku usii dhowaanaya xagga Rabbi, dadka kale uga dhow yahay. Wa kaan cinda Allaahi akram, addoonkaasi weliba Ilaahay agtiis wuxuu noqonayaa addoonka ugu karaamada iyo sharafta badan. Idan laa tafkhar yaa akhii bimaalik, ha ku faantamin inaad xoola haysato, ha ku faantamin jamaal iyo qurux inaad leedahay, ha ku faantamin jidh iyo badan inaad haysato, ha ku faantamin awlaad iyo dumar inaad haysato, iyo ha ku faantamin oo ha ku faanin dadka inaad haysato daara iyo qusuur iyo dollar, ha ku faanin inaad maxay haysato baabuur qurqurux badan. Laa shay, waxaasoo dhanba ha ku faanin, kullu daalika ha ku faanin. Min hadi min addunya, waa wax adduunyo ka mida, shay kasta ha noqdo, Ilaahay agtiisa wuu ku xaqiray, waxna kama aha. Laakiin haddii Ilaahay ku waafajiyo Rabbi subxaana wa tacaala ataqwa, fahada min fadli illahi tabaaraka wa tacaala. Deeq dhan baa Ilaahay ku siiyey, calayka korkaaga Rabbi uu ku yeelay. Waxaa la rabaa faxmud illaaha tabaaraka wa tacaala, fadliga Ilaahay in ku mahadnaq. Waxaa kaloo la doonayaa alictinaau bisalaaxi alquluub muqadam calaa islaax alquluub, muqadam calaa islaaxi aljawaarix. In xubnaha inta markaa laga shaqeeyo islaaxintooda waxaa ka horeysa quluubta in la islaaxiyo, quluubta in la islaaxiyo, korkaaga caafimaadkiisa, nadaafadiisa, qurxintiisa, siinadiisa, hugiisa, wuxuu xidhanayo. Waxaa ka wanaagsan qalbiga iyo niyada in la islaaxiyo. Taas ayaa kana mudan. Limaada? Waxay tabacu yihiin labadaas iyagu xagga qalbigu liamrihi wa nahyi, Ilahay wuxuu amray iyo wixii uu markaasi nahiyey. Faida salaxa alqalbu salaxa aljasad kullu, waida fasada alqalbu fasada aljasadu kullu. Xubinka qalbigu hadduu saalax noqdo wanaagsan, jasadka o dhan baa saalax noqonaya wanaagsan. Hadduu xumaadana jasadka o dhan baa fasahaadaya wana xumaanaya. Fadlu suurat lbaqara, suuradda la idhaha suurat lbaqara ayaa way fadli badantay, qur-aankay ka mid tahay suurat lbaqara. Qur-aanku xujatun laka aw calayk yowma alqiyaama. Qur-aanku wuu imanayaa isagoo ah shay xajmi ah oo qara leh oo hadlaya oo doodaya, ama adiga ayuu kula doodi ama qur-aanku wuu kugu doodi. Suurat lbaqarana waxay ugu mid tahay markaa suwarka Ilaahay uu siiyey fadliga dheeraadka. Can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allah sala allahu alay slm rasuulku qaala wuxuu yidhi: laa tajcaluu ha yeelina buyuutakum guryihiinna ha ka dhigina maqaabira, xabaalo ha ka dhigina guryihiina. Subxaana Allah, nasal allaha tabaaraka wa tacaala alcaafiya ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Kam min buyuutin asbaxat alyawma maqaabir. Alla badana maanta guryaha xabaalaha ah ee Hargeysa ku yaalla iyo koonkan aynu ku noolahay badana. Ilaahay ma badiyo guryahaas. Waayo, maxaa guryaha loo diiday in laga dhiga maqaabir ama siday maqaabir ku noqonayaan? Waa guryahaan lagu cibaadaysanin ee dikri iyo qur-aan iyo salaatona laguma xuso, guryahaasaa xabaala ah. Marka ina shaydaana iqra'u lqur'aan suurat albaqara fi lbuyuut, qur-aanka ku akriya, baqara ku akriya guryaha. Walimaada? Ina shaydaana yanfiru, kan la yidhaha shaydaanku wuxuu ka cararaa min albeyti, guriga, alladii guriga tuqra'u lagu akrinayo fiihi dhexdiisa suurat lbaqara, suurat albaqara lagu akriyo, suurat albaqara lagu akriyo. Marka maxaa lagu akriyo? Rawahu Muslim. Inta badan heesaa camima iyo muyusi sooma ha yacni ninkii ama gabadhii ama inankii ama inantii Guriga markuu joogo wuxuu daaranayaa telefishinka, dabeedna wuxuu raadsanayaa hobolada iyo fanaaniinta muyuusiga iyo heesaha garaacaya, wuu dhegaysanaya marka, waanu daawanayaa waxaa halkaasi jooga. Dibadda markuu u soo baxana samaaca ayuu dhagaa gashanayaa. Maxaa ka baxaya? Muyuusi iyo hees. Gaadhiga markuu fuulana muxuu shidayaa? Waxaan dhulka kaga gariiriyuu shidayaa. Baarka markuu tagana maxaa ka horeeya? Bannaanka iyo tamashlaha marka la doono habeenkii iyo dabeedna meelaha leyrhka lagu shito, cajalada waaweyn la shito, CD ee la israxo, halkaana maxaa la tumanayaa? Wixii insaankaasi haddaba bal waayay, ma addoon Ilaahay baa mise waa Ibliis? Horta Ilahay baan ku dhaarshay. Insaankaasi ahaadaa huwa Ibliis yamshi cala alardi am insaan yacbud rabba? Ma insaan Ilaahay caabudaya mise waa Ibliiskii oo lugale oo gaali saaran ama guri joog? Bal ka jawaaba. Waxaanaynu maanta adduunyada ku arkaynaa. Waryaa, doqonta looma digin? Ma wallaahi waa loo digay, dhagaani lahay. Waa doqon ambanaysa weeyaan. Soomaali badan waa doqon ambanaysa. Waryaa, wadaadkan wax wacdinaya dadka caayaya on waxaan leeyahay waxa dhiibiyaya dhiiggii, bal inuu dhiiggu ku yaro dhaqaaqo uu is idhaahdo ila waa nin weyn oo caaqila, waa gabadh garasho leh, war waxani kuma fiicna, iska daa. Wallaahi waxaa jirta malcaamadii Qur'aanka, iskuulkii tarbiyada in lagala soo rawaxo dhega samaacadda muysigu saaran tahay. Inta Qur-aanka la dhigto, madarisadii tarbiyada la dhigto, bacdooda odhanaysaa qisaan idinka warramaya. Anigu nin iska sheekeeya baan ahay, dhalinyaro. Nin halkanoo wadaada meel jooga, macallina dhab lagu soo irhaabka qabta baa layidhi, dhab baa lagu soo siiyey. Maxaa loo haystaa? Diintiisa. Waa wadaad baa lay, wadaadkuna waa iska irhaabaysanya maanta, sideedaba sida loo yaqaano weeyaan. Dhigaha sameecad baa ugu jira. Nimankan amniga iyo sirdoonkuna qofku wuxuu gacanta ku hayo markaa way ku mitidaan, waxay isleeyihin sir baa ka helaysaa, sooma? Sameecadii dhegaha ugu jiray iyo wixii ay ku tallaalayn ba horta markiiba lala wareegay. Kii la wareegay dhegtuu saaray, markaasuu ka soo saaray, markaasuu kii kalena u dhiibay, markaasuu isaguna dhegta saaray, suu iska saaray, suu isna kii kale u dhiibay. Markaasuu ruuxu miyaan wadaadahay? Wuxuu miyaan wadaadahay? Subxaana Allah. Nin kale macallinka la qabtay, irhaabka loo qabtaa lagugu leeyahay, bahalkii muyuusigii ayaa bahalkan u saaran dhagaha. Dee maxaa lagu falayaa? Waar waxay naga sii dahay, wax qiimalo waxba inoo goyn maayo. Boosh wuxuu noqday neel xunoo abaarsaday oon qiimo lahayn oo saylad la soo taago, sidaa marka loo taabto dhabarku dhacayo. Ee war naga sii daayo. Isagaan ardaygiisna markaa ka warran, ardaygiisna waa kuwa markaa isagii waa macallin baa laguu leeyay. Cid maynaan magacaabin inagu. Nimankaasina waa sir hayayaal, sir badan bay hayaan sirtooda, laakiin ma jecelin, mana doonayna anagu dalamada, ma jecelin anagu. Way warramaan, laakiin cajaa'ibtay arkaan. Shaydaanku wuxuu ka cararaa guriga Qur'aanka lagu akriyo. Waaye hadduu shaydaanku ka cararo guriga Qur'aanka lagu akriyo, xagguu hoydaa shaydaanku markaa? Ya kan dee Qur-aanka lagu akriyayn soo maaha? Ka dar kan heesta lagu akrinayo dee guri ka dhiganaya, soo ma? Nacam, kan heesta lagu akrinayo guri ka dhiganaya. Subxaan Allah. Haddaba waa inaynu macnaha fahmno laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, macnaha laa tajcaluuha khaaliya can dikri illah, guryaha ka dhiganina mid ka maran dikriga iyo daacada, fatakunu kalmaqaabir. Haddii gurigii dikri iyo daaca lagu akriyayn, sida xabaashoo kale weyn. Watakuunuuna kalmawta, haddaan gurigii uu qabuur noqday, dadka ku jiraana waa maxay markaa? Ya guriga hadduu qabri noqday, dadka ku jiraana waa maxay? Waa meyti miyaanay ahayn? Ila meeshu waa qabri baa la yidhi, waa meyti. Idinkiina meyti oo kale ha noqoninaana ilagu leeyahay oo guryaha qubuurtaa ku jira. Waxaa u markhaati furaya xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidkiisa kale: masalu lbeyt aladii yudkaru allahu fiih waalbeyt laa yudkaru allahu fiihi mithlu alxayi waalmeyt. Albeyt aladi yudkaru allahu fiih, beytka Ilaahay dikrigiisa lagu akriyo Iyo walbeyti laa yudkar fiihi dikrullah, iyo beytka aan dikriga Ilaahay laa yudkaru llahu fiihi, aan Ilaahay lagu xusayni, waxay isaga dhigan yihiin qof nool iyo qof bakti ah. Wax nool iyo wax dhintay miyay siman yihiin? Wax dhintay, yacni shaksi wax maamulaya, wax hogaaminaya oo hadlaya oo aqoon leh oo Ilaahay caabudaya, iyo meyd dhintoo la maydhayo, inta maryaha laga bixiyo kolba dhinac loo rogaya, miyay siman yihiin? Waa sidaas oo kale ayay ka dhigan yihiin. Haddaba qiraa'ada Qur'aanka oo lagu badiyo guryaha, hada shaygaasi waa shayga sunnaha ay laylagu yeedhayo, sababtoo ah meytida waxaa dhintay laa yaqra'uuna alqur'aan, Qur'aanka may akhriyaan, bal inqadaca canhum. Maxaynu soo marayna xadiiskii akhriya, idaa maata alinsaanu inqadaca camalu, soo ma ila min halaath. Iyagu markaa camalkii wuu ka go'ay, attakliif la odhan jiray. Macnuhu laa tajcaluu buyuutakum wadanan linowm faqad, guryaha ha ka dhiganina meel hurdo oo wax kale loo samaynin. Laa xadda fiiha lidikri, guryaha ha ka dhiganina meelaan dheef iyo nasiib ku lahayn dikri Allah, dikriga Allah, oo maxay ka mida? Qiraa'at alqur'aan ayaa ka mida dikriga, salaad ayaa ka mida dikriga. Lianna annawmu akhu lmowt, hurdadu iyo dhimashadu waa isku mid. Hurdadu waa geeri yar, wax hurda iyo wax dhintay waa wax isshabaha. Mawtatu suqra baa lagu magacaabaa hurdada. Guryihii haddii hurdo keliya loo samaysto, dee waxa joogaa waa wax dhintay oo kale, saasay ka dhigeen markaasi weeyaan. Walmeytu laa yaqra'u alqur'aan walaa yusalli salaat walaa yadkuru Allah. Meydna dee waxa weeyaan qur'aan ma akhriyo, salaad tukan maa, Ilaahayna xusi maayo. Mid hurdaana intaa midnaba ma samaynayo. Haddii sidaas oo kale markaa ha yeelina, guryaha ku akriya Qur'aanka, kuna akriya suuradda la dhaha Suurat Lbaqara. Shayaadiin iyo cafaariid baa laga baqanayaa, cilaajyadii baa la buuxdhaafiyey, durro iyo il iyo cawri iyo waxbaa jirta baa la leeyahy. Dee Qur-aanka ha la akriyo. Qur'aankan lagu soo cararayo wadaadada marka dambe cashar nagu tof, wadaad qur'aamo u yeedha, cilaajka geeya, waxaa ka horeeya adigii marka hore ku hubaysnow dikriga Alle iyo Qur'aanka, guryahana ku aqriya subax iyo galab iyo habeen iyo maalinba. Salaada qayb ka midana guryaha geysta sidii Rasuulku amray. Taxriimu idaa'i iljaar, halkani waxaana inaga xarimay jaarka oo la dhibo. Idaa waa dhibaato, jaarka in la dhibaa waa arrin xaaraan ah, waana calaamaad aakhiru zamaanka ka mida in jaarka la dhibaa. Jaarka in la dhibaa waa calaamaadka aakhiru zamaanka ee tilmaamaya qurbu saacati alqiyaama, saacat alqiyaama inay dhowday. Can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allah sala allah alay slam, rasuulku waxa uu yidhi, qaala wuxuu uhi: laa yadkhulu ljanna, jannada ma galo, jannada ma gelayo. Yaa loo diiday jannada? Man laa ya'manu, midka uu ka aamin noqon waayey, jaaruhu jaarkiisu, bawaa'iqahu, balaayooyinkiisa iyo masaa'ibkiisa iyo dhibaatooyinkiisa qofka jaarkiisu ka nabadgeli waayo. Oo ma adigaaba inan baarcadda a noqonaya, inan geesiyo fariida ma adaa noqonaya jiraanka inta qoyskiina ku hareeraysan haddaad dhibi weydo? Ma adigaa jiraba? Shaqadaasaa ka socota maanta waddanka aynu ku noolay, Ilaahay inta yaruu u naxariistay mooyaane. Rawaahu Muslim. Laa yadkhulu ljanna, ma gelaya, man axadkii laa ya'manu aanu ka aamin noqonayn, jaaruhu jaarkiisa, jiiraanka u dhowey, bawaa'iqahu, dhibaatooyinka iyo masaa'ibkiisa aanu ka nabadgelaynin. Jannada ma gela baa laynagu yidhi. Cinda alculamaa yuxmal hada alxadiid calaa man yastaxilu alidaa maca cilmi bitaxriimihi, fahada kaafir laa yadkhuluha aslan. Culimada qaar waxay ku xambaareen qofka isagoo og jaarka in la dhibaa inay xaaraan tahay oo sharcigu diiday oo Alla iyo rasuulba ay reebeen, haddana xalaashada, dee kaasi wuu gaaloobay. Hadduu xalaashado dhibaatada jaarka waa gaal qof. Hadduu idhaha jaarkan inaan dhiba waa ii xalaal oo dhibaatan ula kacaya, waa gaal.
Gaalna jannada ma galo. Ama macnihiisa waxay ku fasireen jazaau waxaa lagu abaalmarinayaa an laa yadkhul waqta dukhuuli lfaa'iziin, markay dadka guulaystay jannada gelayaan, idaa futixat abwaabuhaa lahum, jannada albaabadeeda loo furo, isaga waa laga reebayaa, waqtigaa la geli maayo. Bal yu'ahar uma yujaasa, inta la dibdhigo baa la ciqaabaya horta. Lasoo jaarka muu dhibi jirin baa horta lasoo ciqaabaya, xaggaa iyo jahanamaa lasoo marinaya horta, cuquubo ayaa lagaga soo jarayaa. Waanay dhici kartaa mararka qaarkood bay yidhaahdeen inta Ilaahay cafiyo biasbaab Ilaahay ku sameeyo markaa la tamxiisiyo oo lagaga takfiiriyo dembigani, in cuquubo adag la soo mariyey ama cadaabulqabriga, cadaabka lagu soo cadaabay qabriga, ama qofkii toobad iyo maxaasi fara badan fara badan fara badan uu ka dabageeyey ayaa Ilaahay ugu naxariistay. Waa dhacdaa in la cafiyo addoonkii markaa aan la cadaabin, dee kaasi toobad saalixa la yimi, camal saalixa la yimi, amaba markaa cuquubaad adduunye iyo qabrigaa lagu salliday ilaa aakhiro Ilaahay dabeedna isagoo hufan soo saaro awood buu u leeyahay. Taasina way ku fasireen culimmadu. Waxaanuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: wallaahi laa yu'min alaaan, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex goor buu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay muu rumaynin, Ilaahay baan ku dhaartaye ma aanu rumaynin oo iimaan lamuu imanin. Qiila wama yaa rasuula Allah, waa kuma midka aad leedahay muu rumaynin ee aad iimaanka u diiday? Qaala aladii laa ya'man jaaruhu bawaa'iqa, waa qofka aan jaarku ka nabadgelin dhibaatadiisa iyo masaa'ibkiisa. Bukhaari baa xadiiskan soo saaray, kana Muslim baa soo saaray. Labada xadiis oo isu murqadin Fayd Alqadiirka ayuu ku sheegay. Oo maxaa uu ku yidhi markaa? Dalika buu yihi liannahu kaana mudiran lijaari, kaana kaashifan licawratihi, xariisan calaa inzaali albawaa'iq bih. Wuxuu ahaa addoonkani mid jaarka dhibaya oo aad cawradiisa iyo ceebihiisa u baarbaaraya oo u kashifaya oo ku dadaalaya balaayo iyo masaa'ib inuu jaarka markaasi ku dejiyo oo uu asiibsiiyo. Wuxuu uhi dalla markaasi calaa xaali, waxay tusinaysaa markaa qofkaasi xaalkiisa uu ku sugan yahay waxa uu yahay, ama calaa fasaadi caqiidati, inuu qofkan caqiidadiisu tahay mid faasida ah, iyo wa nifaaqi dawiyati, inay qalbiga munaafiqnimo kaga jirto, aw cala imtihaanihi maa cadama Allahu xurmata, ama wuxuu xaqiray oo uu liiday wax Ilaahay uu ka dhigay wax ixtiraam leh oo muxaram ah oo Ilaahay weyneeyey, wa akada silataha, oo weliba la akido, la xoojiyey in la xidhiidhiyo. Haddaba fa israaru calaa hadihi alkabiira, dembigaa weyn ee jaardhibidda ah qofku hadduu ku adkaysto oo uu ka fuqi waayo, waa madinatu xuluuli lkufri, waa meesha macaasida xunxun ee keenta gaalnimada. Madilatu lkufri bihi, inay qofkaa noqoto madinatu xuluuli lkufri bihi, inay gaalnimo kusoo degtaa loo filaya halkaa. Fa ina almacaasi bariid lkufr. Waxaa la yidhi wax kastaaba sahan bay leeyihiin, soomaad garan warsidaha markaasi ama sahanka markaa gaalnimadu waa macaasida weeyaan. Macaasida haddii laga joogsan waayo oo lagu socdo oo dulmiga iyo dhibaatada lagu socdo, lagu socdo, lagu socdo, gaalnimada weyn bay qofka geysaa. Isagoo gaalunbaa la arkaa, isagoo gaala ayuunbaa la arkaa. Qofka khitaamka u dambeeya camalkiisa uu noqdo bilkufri walciyaadu billah, Ilaahay haynaga nabadgeliyo, laa yadkhulu ljanna, kaa janno ma gelayo. Ama hadduu xalaashado uu idhahdo waa la dhibaa dadka muslimiinta oo jaarkaa la dhibaa, kaasina markaasi janno ma gelayo. Almuraad biljanna waxay noqon kartaa inay tahay jannada loo diiday, almucidda liman qaama bixaqi iljaar. Kan ee loo diiday jannadani waa jannadii Ilaahay dadka uu siinayo xaqii jaarka dhowray ee bixiyey. Jannaday galaan ma galo. Culimada qaar baa saa ku fasiray. Adigu haddii la idhaahdo waciidkaa loo dhaafo, waa tafsiirka ugu fiican. Laa yadkhulu ljanna, jannada ma galo, ma galo jannada lagu daynaya. Man laa yaman jaaruhu bawaa'iqa, qofka jaarkii uu ka nabadgeli waayo dhibaatadiisa, janna ma galo. Oday jaarka ma la iska daayo? Warooy iidaaga iyo dhibaatada jaarka ma laga daayo? Adigabaa dhibi miya?
Daabadaada iyo waxarahaaga iyo riyahaagaa dhibi miyaa? Maqashaada iyo adhigaagaa dhibi miyaa? Adiga dameerkaaga ayaa dhibi doona miyaa? Caruurtaada ayaa jaarka dhibaya miyaa? Haddee adiga waxaasoo dhan baa kugu soo helaya, ogo, waxaasoo dhan oo cuquubo ah ayaa kuu taalla. Marka irxam nafsak, ilsam nafsak, inqidhaa, u naxariiso naftaada yaree miskiinadda ah, iyada laasim oo dabagalo oo dhowr oo ilaali, ka badbaadi naarta Jahanama. Maxaa fulaan iyo callaankaa galay iyo dadkuba waada caynkaas? Waa qofkaan dadka dhibin, kaan jaarka dhibin isagaa la dhibaa. Ka aan jaarka dhibin hee isagaa la dhibaa, kaan dadka dhibinna isagaa la dhibaa. Waa sidii carabtii hore ku gebi jireen markaas weyn. Carabtii hore ayaa caynkaa ku gebi jiray markaas weeyaan. Man lam yaduba xawdahu bisilaaxi yuhdamu, waman lam yadlim innaas yudlamu, oo kamaa qaaluu haula shucaraa. Qofka waxay idhahdeen maanta warankiisa aan darkiisa ku difaacin waa laga dumin, qofkaan dadka dulmiinna isagaa la dulmiyey. Markaasay qabiilooyinka saa isku qanciyeenoo qabiil weliba markaasuu seef iyo warma dhaadheer intuu la soo baxo dadka eryado, geela ka qaado oo nafahooda ka qaado, dhulkooda ka qaado, dadka laayo. War sidaasaa la sameeya maanta. Ninkaan wax dulmiyin isagaa la dulmiyaya. Qaacida laga dhigta noocaas. Berigiisana jaahiligii bay jirta, jaahiliya suqraana way soo noqotay. Islaamkiiba hala joogo, laakiin khisaal oo min markaasi umuuri jaahiliya, arrimihii jaahiliga ka mid a baa maanta la samaynaya, walciyaadu billah. Ilahay naga badbaadiyo. Aljaar, sidii Ilaahay buu ugu ballamiyey Nebi Maxamed inuu markuu Jibriil u diray, ya Maxamed aljaar, ya Maxamed aljaar, ya Maxamed aljaar, waa lagu celceliyey. Rasuulku wuxuu waxaan u baleeyey in la leeyahayba jaarkaagaa xitaa ku dhaxlaya, dhaxalkaaga xitaa jaarkaaga. Waan u qaatay buu yidhi, waayo wuu igu celceliyey malakul Jibriil. Yaa lagu celcelinaya? Nebi Maxamed mashaar buu dhibi jiray? Laa, isagaa la dhibi jiray, isagaa la dhibi jiray. Isaga waxaa la gaadhsiiyey Nebi Maxamed dhibaatadiisa gurigiisa lagu soo shiido ayaa la gaadhsiiyey. Nebi Maxamed waxaa la gaadhsiiyey dherigiisa marka uu halkaa daaradda karayo ee sahayda uu ku rito, inta ay biqtiyo la soo qaado dheriga loogu rido si aan ugu intifaacin. Dambaska, siigada, qodxaanta, xaska dariiqa loo dhigayo warkii dhaaf. Haddana Nebi Maxamed baa la leeyahay jaarka, say ummaddu ugu dayato. Nebi Maxamed ow jaarka, jaarka, jaarka. Meesha ugu daran maanta dhibaatada meesha lagu halaagsamay waa jaarka. Wabillaahi tacaala towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, la ilaha astaqfiruka waatuubu ilayk. Intabi.